Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan ee khiyaartana daawanaysa ay idilkiinbaa meel kastoo aad joogtaan. Kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyadeena Nadaara Show. Maanta waa maalinimo jimco ah. Mar kale waxaan idin leeyahay jimco wanaagsan. Barnaamijkanna waa kii labaad ee maantaoo jimco aan idiin soo gudbinayno. Taariikhduna waa 1da bisha Setembar sanadka 2023. Haddaba barnaamijkeennan labaad waxaynu kaga hadli doonnaa maantoo jimco ah arrin cajiiba oo ku saabsan maalmihii lasoo dhaafay weeraro kala duwan ayay isku qaadayeen Ruushka iyo Ukraine. Hore idinkugu sheegay, Ruush wuxuu weli wax ka qaban la'yahay oo khaati bilaahi ka taagan yahay diyaaradaha daroonka ah, inta kale meeluu saaray. Haddaba diyaarado daroon oo cusub oo halis weyn geliyey Ruushka ayaa lagu weeraray dhowaan magaalada la yidhaahdo Pskov. Waxaa la keenay hadda lasoo helay diyaaradahaas noocay ahaayeen, waddankii sameeyey iyo waxay ka samaysnaayeen. Waxaa sidoo kale aan idinkugu hayaa khasaaraha ay Ruushka u geysteen diyaaradahaas iyo sababta ay khasaare intaa la eg Ruushka ugu geysteen. Aawo ciidankii Ruushka, aawo raadaaradii Ruushka, maxay u qaban waayeen? Haddaba warbixin cajiiba oo arrintan ku saabsan ayaan barnaamijka idinkula wadaagayaa.
Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka waddamada ay xawaaladda kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Kulan wanaagsan khiyaartana daawanaysaay meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid ah barnaamijyadeenna aan idinkugu talagalnay maanta oo jimcaha. Barnaamijkanna waa kii labaad, iyadoo barnaamijkankii ka horreeyay oo aad u xiiso badan aad ka heli karto macluumaad ku saabsan safiirka waddanka Faransiiska oo lasoo qabanayo sida ay amreen militariga Niger. Haddaba warbixin ku saabsan arrintaa waxaad ka helaysaa YouTube-keena iyo Facebookkeena. Haddaba barnaamijka aanu gudagalo. Muddooyinkan weeraro culus ayaa dhacay. 48kii saac ee lasoo dhaafay weeraro culus ayaa waxaa la isku qaaday Ruushka gudihiisa iyo Ukraine gudaheeda, labadaba weeraraa dhacay. Weeraradaasu kuwii caadigay ahaayeen. Ruushka daroonaa lagu weeraraa isaga, horaa idinkugu sheegay. Ruushka daroon waa ku wareeray. Qaar waa soo ridaa, qaar waa dhuumanayaan, qaar waa galayaan, qaar Ruushku waa wareersan yahay daroon. Isagu farsamada daroonka waa ku wareersan yahay, weli xal ma u helin. Waxaad ka garan kartaa daroonnada uu sameeyo wuxuu ka doorbidaa kuwa Iiraan uu ka soo gato. Waxaa sidoo kale qishka arrintan bixiyey oo maaragtay ciidanka Ruushka ku jabiyey iyagoo hubkii lidka diyaaradaha wata Libiya iyo Azerbaijan, Nagorno Karabakh gobolka la yidhaahdo, Suuriya, meelahaasoo dhan diyaaradaha daroonka ee Turkiga marka ninkan beerka uga dhacay. Ruushka waxaa adduunyada tusay inuusan daroon iska celi karin waa Turki. Ruushka waayadaas marka wixii ka dambeeyey dhibaata haysatay. Hadda Ukraine waxa keliya ee nafta uga hartay ee ay Ruush ku weerarto oo ay ku baabi'iso waxyaabaha ay rabto oo ay ku weerarto waa daroonkaas. Gantaal reer galbeed siiyeena wax ka qaadi waayey, taangi reer galbeed siiyeena wax ka qaadi waayey, wax alla wixii reer galbeedku siiyeen waxba waa ka qaadi waayeen. Waxa keliya ee furan ee Ruush uu ku wareersan yahay, Ruushka waxaa wareeriyey teknolojiyadan ay ka samaysan tahay baashan. Hubkii uu u diyaarsaday lidka diyaaradaha, alaab waaweyn loogu talagalay, diyaarad dagaal, mid madfac ridaysa, gantaal gantaal kale laga horgeeyo, waxyaabahaasuu isagu diyaar garaysa. Adduunyada xisaabta dhan maugu jireen waxaan. Haddaba marka sida sawirka halkan aa ka arkaysaan, diyaarad khashab ka samaysan, baakado iyo alwaax yar iyo waa layskala soo tegey. Diyaaraddii caadiga ahayd ee daroonka caadiga ahayd xataa waa layskala soo tegey. Ogaada, dagaal saddexaad ee adduunka inuu bilaabanayo waxaa ku ogaanaya waddan kasta hubka uu samaysto wuxuu Tijaabo ahaan u keenaa Ukraine. Ukraine waxay noqotay cirtoogte. Soomaaliya Xamar waxaa ka jiri jiray waagii hore Bakaaraha meel ku taalla oo cirtoogta la yidhaah. Qoray iyo wax inaad soo gadato markaad rabtid, markii wixii aad ku heshiisaan lacagta aad bixisid, meesha cirtoogtaa meel wuxuu leeyahay marka baasha lagu tijaabiyo, dhacdhac dhacdhac dhacdhac, qoriga waa gadmay, waa la qaadanaa. Marka hadda waxay noqotay Ukraine cirtoogtay noqotay, waxbaa lagu tijaabsadaa. Australia marka dhowaan waxay soo saartay diyaarad daroon. Diyaaradda daroonka waxaa loo keenaa Ukraine sababtoo ah diyaaradda daroonka weerarka ay qaadayso waxay la diriraysaa waddan weyn oo la yidhaha Ruush, raadaaro, qalab military, wax walba haysta. Hadday waxaas ka dhuumato oo shaqo qabato, waa baastay diyaaraddaas. Haddii Ruushka uu soo rido, khalaas, waa u dhammaatay, ma la shaqaynayso. Ruushka marka meel waa lagu tijaabsanaa, si Ukraine waa lagu soo tijaabsanaa. Marka diyaaradahan aa idintuso sawirada diyaaradahan marka aa arkaysaan sawirada sida idinkaga muuqata, waa diyaarado baakado adag ka samaysan. Baakadka alaabta marka la keeno baakadaha ku daboolan oo kale waaye. Dhinacyada kalena alwaaxyo yaryara ugu rakiban, kaambirooyina ku rakiban. Marka sidaa arkaysaan, marka alaabtan waxaa sameeya marka shirkad laga leeyahay waddanka Australia. Marka askari kasta hal xab buu hayaa, ayada dhan waa 2 kiilo iyo bar waaye, 2 kiilo iyo bar waaye ayada dhan ay ku fadhidaa, waana holcaysa ayada dhan. Marka khatarta jirta waxay tahay way holcaysaa ayada dhan, boqolaal kilomitirna way duulaysaa. Aabitey cilmiyeysan waaye. Aabitey la dhihi jiray baashii markii la yaraa lagu ciyaari jiray oo warqadda laga sameeyey oo hawada geli jirtay. Baashii oo hadda drone oo holcaysa ayada dhan oo waxyaabaha qarxa laga soo buuxinayo, sanduuq yaree leedaha walxaa qarxa ayaa laga buuxinayaa, bahal wada holcaysa waaye. Meeshay ku dhacdo marka waa wada holcinaysaa. Baashan marka yaa sameeyey? Aan idintuso. Baashan sidaa sawirka ka arkaysaan, Swipark aa la dhahaa. Shirkaddan ayaa samaysa. Xarunteedu waxay ku taalaa Australia, ku taalaa waddanka Australia ayay ku taalaa. Swipark aa la dhahaa. Xaruntaasaa marka lagu soo bandhigay khubaradii samaysay iyo wixii oo dhan waa kan. Marka maxay marka samaysay? Holacaanay geysatay. Baashaa baakada ka samaysan waa ibtixaal ay idintuso. Holacaanay geysatay airport ku yaala magaalada la yidhaahdo Pskov. Diyaarado waaweyn oo Ruushka u fadhiya oo kuwo qaali ah oo markiiba qaadi kara 900 oo askari iyo taangiyo iyo hub, diyaarado aan caadi ahayn ayaa meesha fadhiyey. Airportkii inta tageen ay nagta ka dhigeen, wixii diyaarad yaalla dhan waa gubeen. Haddaba diyaaradaha la gubay aan idintuso. Diyaaradda ugu weyn ee la gubay waatan diyaaradda waaye. Waxay leedahay afar matooray leedahay, intaasoo lugooday leedahay. Waa diyaarad aan caadi ahayn waaye oo mushkilad ka dhacday. Haddaba ninka la yidhaahdo Anton Gerashko oo ka mid ah dadka khubarada ah ayaa wuxuu leeyahay mukhaabaraadka ee waddanka Ukraine waxay sheegeen, ama sirdoonka waddanka Ukraine waxay sheegeen inay burburiyeen afar diyaaradood oo nooca la yidhaahdo L-76. Waa diyaaraddan weyn waaye. Intii lagu guda jiray weerar dhinaca cirka ah habeennimadii xalay ay ku qaadeen magaalada la yidhaahdo Pskov, magaalada Pskov la yidhaahdo. Marka diyaaraddan qiimo intee la egay ku fadhidaa? Marka qiimaheeda meelay la egtahay waa aragnay. Waxay ku fadhidaa 86 milyan oo dollar ayay ku fadhidaa. Waa diyaarad aad qaali u ah. Marka diyaarado marka ilaa afara oo noocaasa waa lacag fara badan, waa malaayiin dollar ayaa Ruushka ka khasaartaa la leeyahay. Waa cajiib, 86 milyan oo dollaray halkii diyaaro ku fadhidaa. Dee halkii mar waxay qaadaysaa 1000 askari ku dhowaad, taangiyadoodii, hubkoodii, saanadoodii, waxoodii oo dhan. Waa ciidan dhan oo guuraya waayo.
Afar diyaaradahaasa aa Ukraine cuntay. Maxaa lagu cunay? Abitea lagu cunay. Diyaaradaha baakadaha loo diray Ruushka. Ruush wallaahi billah, reer galbeed awale waxay Ruushka yidhahdeen anaga Ukraine ma la dagaalameen, reer galbeed oo dhanaa la dagaalamay dhaadheen. Sababta maxay tahay? Waddan kasta oo reer galbeeda hubkii uu samaysto Ukraine uu keenaa, Ruushkaa lagu tijaabinayaa. Ruushka intaa laga soo gala, intaa laga soo gala, intaa laga soo gala, nuftiyaa ka dhacday. Hadda maxaa la maraa? Diyaarad baakada ka samaysan oo wada holcaaya sun ah in loo soo diro. Marka waxaa la yidhi ninkan meesha keliya aan ka geli karno waa daroon. Waa la ogaaday cilladiisa iyo dhibaatada uu qabo. Marka daroonkiyaa marba mid loo soo samaynaa, farsamaha lagu soo daraa, waa la habeynaa, kanaa la maraa. Waa yaabeen Ruush, waa yaabanya khasaarada haysata, dhibka haysta. Asaguna waa xanaaqay. Kiyefoo madaafiic la dhacaa, daroon oo asna qaadanaa, daroonka uu qaadanaa Shaahiina la yidhahda, alaabtan uu Iiraan ka soo daldasho waayo, kuwii uu ku duqaynaa. Wuu xanaaqaa. Maxay tare Ukraine? Ma haddaa maanta oo dhan jug siiso, jug maa karaysa Ukraine? Waxaa maxaa u nool Ukraine? Adiga aad jukaysida maxaa u nool? Wax u nool ma jiraan. Laakiin Ruushkii eerabooradiisii khatarta ah, diyaaradahiisii waaweynaa, wax kasta saasaa loogu da'a. Hadda diyaarad kastoo la sameeyo, taangi waxaa maqlaya waddan hebel taangi noocaasuu diray, koo hebel koo xataa waxaa la yaaba mataqaana waddan oo Luxemburg maa la yidhaha oo Yurub ku yaalo, asaga dhan wax yar ah, xaafadda Howlwadaag xataa ma dhama, degmada Hodan, gobolka Banaadir xataa ma dhama, waddanka la sheegaa. Waxaa lagu leeyahay hubuu soo saaray oo Ukraine u diray, wuu ku tijaabsanaa. Sheekadaas hata hadda abitey maraya. Abitey waxaa leeyahay diyaaradaha yaryarka carruurta ku ciyaartoo kale ay Australia loo soo samaystay, tii Ruushka haddana lagu harowsanaa, wareeraa taagan. Haddaba barnaamijkeena intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa. Wuxuu ahaa barnaamijkii labaad maantoo Jimco aan idinkugu talagalay, iyadoo barnaamijkan kii ka horreeyey oo ku saabsan ciidamada afgembiga ku qabsada Niger oo amar ku siiyey hay-adaha ammaanka in ay isaga iyo qoyskiisaba deg deg waddanka uga saaraan safiirka, iyo ciidamada Faransiiska oo diiday oo dhahay babaxaayo, difaacana lasugu jiraa, xilli kastayna xabadda bilaaban kartaa. Barnaamijkan ka diyaariyay waxaad ka heli kartaa YouTube-ka iyo Facebooka aynu ku leenahay labadaba. Haddaba intaadan ka tegin, like garay barnaamijka, share garay. Haddaad ku cusub tahay, subscribe noo saar YouTube-ka. Haddaad ku cusub tahay Facebookana, fadlan follow garay. Inta aan mar kale kulmayna, haddii Alla idmo, nabadgeliyo.